Asxaabey, qadada arkaysiin waa qadada anaan ku qadeeyo. Waan salaamayaa saaxiibada YouTube-ka ku xidhan, waa walaashan Khadra oo mar walba jecel inay wax la wadaagto. Waxaan tusayaa qadada anigaa cuno. Soorta shalaa karsaday, suugadu waa suugadan healthiga ah anaa sameeyey maalintan bariiska sameynay, galaaseerkay ku jirtay. Waxa badan inaa cuntada fara badan, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka fiican wax fudud oo calool iyo miisaan ku saar inaad cunto. Baasha waa soor, waa soorta, maxaa la sabuul shiidan. Sabuulka aad bay u fiican tahay, waxay ka samaysan tahay geedka ugu fiican oo geed cunto oo super foodka ah. Marka waa kululeysanayaa, waa qadadayda insha Allah. Subaxii waxaan cabaa quraacayga smoothie-ga, alxamdulilah. Marka kusoo dhawaada channelkeena mar walba, waa walaashin oo wanaageena jecel insha Allah. Marka qadadeeda markaan cuno, maalintii biyo badan baan cabayaa. Wixii aan u baahday isna yaro fudud baan cunaa, xabad orange, moos yar ama tufaax yar haddaan wax kale u baahbaahdo. Caloosha markaan cuntayna ma dhergo oo aada iskuma buuxiyo. Hadda maanta way badan tahay intaan shalay baan kariyey, maantana waan ka qadaynaya insha Allah. Laakiin hadda intaas ani waxaan moodaya inay igu badan tahay, laakiin markaad cunto ma dhergeysid ama ma dibireysid ama maanta dhan ma daacaysid oo caloosha buuf ma noqonayso. Waa aad bay fududahay, in badanna waad haysanaysaa energy-geeda. Saxaabi, waan soo kuleelaystay qadadii. Microwave-ka iskagama kululeen. Microwave-ka waxaa ka caafimaad badan dheriga, ama dheriga lagu kululeyna ka caafimaad badan. Dherigii, maxaa la yidhaahdaa, aan ku kululeeyey unbaan ku dherigii soorta aan ku koriyey shalay ay ku jirto unbaan ku kululeeyey. Marka waa qabow hadda, hadday tahay kuleele intaa halfkeeda cuni lahaa, laakiin waa qabow inkastayna ku dharginayn. Soorta waxay leedahay energy jirka dhisa, caafimaad iyo protein iyo nafaqiya iyo, maxaa la caloosha oo ayna kugu fadhiisana way leedahay. Sabuulku waad ogtihiin aada inay u fiican tahay oo cuntada saxada leh, food super food ku jirto. Marka qabow maadaamuu jiro, waxaa loo baahan wax dhaxantii qabowgiyo barafkiiyo yacni awood ku siinaya. Maha dhulkii qabo inaad gaajo isku disho, maha inaad cunto badan oo faa'iido lahayn oo naftana aan wax u tarin inaad cunto. Marka waa kaa qadadeeda, waa ii bis, waa ii diyaarsan tahay. Waxaan ilaahay soo dhawaada asxaabta cusub iyo asxaabta dambe. Waxaan leeyahay aad baan idin soo dhaweynaya insha Allah. Soo dhawaada channelka. Markaad ku cusub tihiin asxaabtay kugu horeysa, subscribe channelka, subscribe saaro si aad u ogaatid fiidiyoyaasha anaan soo dhigo insha Allah. Like, share, comment intaba waa gacantiina. Aad baan aniga mahad celinaya la socodkiina quruxda badan iyo ducooyinkiina iyo supportkiina. Thank you for watching insha Allah.
Saxaabey, asalaamu calaykum. Maanta waxaan joogaa magaalada aan usoo yarbaxay suuqa. Waa xilliga ay gaaladu geedaha iyo soo dhigaan dhirta iyo waxaan ay soo dhigaan dhirta iyo waxa oo ayaga caabudaan ama waxyaalada oo sanadka kusoo dhaweeyaan cusub. Marka geedkan meeshan waa meesha ilmaha loo diyaariyey. Markay sana soo baxaan, gaaladu waxay sameeyaan sanadka cusub alaabahooga guryaha iyo waxay dhaqan u leeyihin bay soo wada saaraan, waxaan bay soo wada bixiyaan. Marka waa kana meesha waxaa ka socdan jiray biyo, biyaha way ka xireen. Marka waa kana, waa la isugu soo baxaa, qurux weeyaan. Shalago. Iyaga gaalada waxay jecel yihiin marka oo maaragtay sanadka cusub waxay isu geeyaan fuleer fara badan, geed fara badan iyo ubaxyada kala gagadisan. Marka waa kuwan ubaxyaasheeda geedka. Telefonkayga dhici gaadhay. Geedkan oo halkan ay soo buuxiyeen waa geedaha ay markay isku sanadka cusub iskugu geeyeen hadiyadda ama iskugu geeyaan kaadooga oo ay, maxaa la yiraahdaa, isku geeyaan oo guryaha la dhigo, sanadka cusub lagu soo dhaweeyo.
Isagiyo shamacyaal lagu waxeeyey. Ani waxaan jeclahay dacar inaan ka gato, dacartana maba soo dhigaanbaba. Waxaan soo dhex galay Center Lusinkii ama suuqii magaalada weynaa. Dukaanka kabaha isboorka iibiya. Markaa saxaabey, magaaladaas ka dhex socdaa, waxaan soo meel baan rabaa inaan wax ka soo qaato. Dukaanada marka dharka la soo jebiyo, kabayowga. Waa qurxoon yahay markaasoo kale magaalada aaday u qurxoon tahay. Hadda meeshaa fiiri, waa santarkii magaalada. Waxaan soo galnay dukaanka dharka oo la yidhaahdo H&M-ka. Jaakeetkaasaan ka helay. Ka warma jaakeetkaas. Anisaan shamiis u iibinaya, shamiisyada iga batay, laakiin goonooyin baan laayahay, goonooyin qurxoon ama dhaxanta kaa celiya. Hadda dada Egypt laga keenay maan ogeyn, way ii soo qaadi lahaayeen. Haddaan ogay asxaabta Egypt hadda dowladda UN soo qaaday oo Egypt ka yimaadeen, way ii soo qaadi lahaayeen. Walaalkeen waxba ii soo sheegin, ka waran. Dad safar badanaa soo baxay. Naag baa i soo fiirsay, waxay tiri naagtan kaliya daldalmaysa maxay ahayd? Toobkan aan ka helay asxaabe, waa toob madow, qiimihiisu waa 30, isagoo casaanana waa kan, waa 30 qiimihiisu. Qurux maa meeshan asxaabe, kursi casay dhigeen, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Magaaladana saas u shidan tahay waqtigu sanadku cusub dhammaanayo, iyaga sanadkii aad u jecelyihiin soo maahan. Qurux maasha Allah. Xabad sawirna waan ka qaadayaa insha Allah. Meeshan waa meesha santarka suuqa oo saas u qurxoon. Waxaa ku dhex jira waa mool, moolka dhexdiisii geedkii waa kan. Saxaabey, waxaan imaaday meesha saacadaha. Suuqii baan ku dhex jiraa moolkii. Saacadahan aad uga helay. Ayaan dhad waxaan iibsaday saacad, maasha Allah, iyadoo lasoo jabshay markii bishii 11aad bay ahayd awalkeedii. Waxay ku jiraan ankabood qurxoon. Markii ani 100 baa layga siiyey, laakiin maanta qaar baa kasii jaban 100kii. May waa 100 100 wallaahida, laakiin de waa saacado tayo leh ama waqti dheer ku haynaya. Ta qaar baa 300 ah, qaar baa 200 ah. Anu waan jeclahay. Datan qiimahaas ma ujeedin, waa 349 euro, waa 300 oo waxla. Gaalada hal mar bay wax tayo leh iibsadaan, inagu laakiin maanta dhan waxaan sameynaynaa wax raqiis aan iibsanayna oo tayo lahayn ama aan original lahayn. Laakiin gaalada waxay nagaga caqli badan yihiin, waxay iibsanayaan shay qaaliya, shaygaay mar kale uunbaa dhici karta inay shay kale qaaliya ku darsadaan. Innaga laakiin Soomaali haddaan nahay, dadkeena maaragtay maanta dhan waxbaa iibinaynaa, maanta dhan waxbaa iibinaynaa. Hadda saacadahan qaar baa ah 130, 140, 160, 150. Qaar kuwa kasii qaalisan way kasii tayo fiican yihiin.
Ma fahamtay? Waxaa dhan waa wada saacado. Suuqu waa waqtigii ankaboodka. Waxaan soo galinaa dhankii dahabka ama dahabka iyaga xirtaan gaalada ama dahabka iyaga isticmaalayaan. Hadda sadkaa waa isleeyahay, sadkaa wuu isleeyahay. Waa dhagihii, hilqadii, saacadii, maxaa la yidhahdaa, silsiladii. Waa wow, laakiin imsaa la siinaa dee, waa lasoo jibshay. Gaalada waqtigaasoo kale ka faa'iidaystaan. Oo wax qurxoon oo tayo leh oo waqti badan isticmaalaysid oo macaan, maasha Allah. Waxaasay iyaga jecel yihiin. Hadda alaabteer fiiri, waa alaabtii qaaligii, laakiin waa lasoo jibshay, waa dhego dhego, meel bay geliyeenba. Ana waxaan isdhahay taabso, waan taabsan waaye. Waxa ilmaha hadidihii la isku geynayey, kareemadii jirka, kareemadii lagu qubaysanayey, waxyaaladii kabihii waa kuwan, maasha Allah. Hadda kabahan sii soconaya. Waa kuwan kabayogii oo dhan. Ani dukaankan aan kabaha ka iibsadaa, kabiisu waa qaali, laakiinse waa kaba aad u tayo fiican oo maasha Allah ah oo qurxoon oon caadi ahayn. Marka waa kaasaa suuqa ku indha doogsada. Ani meesha kabahayga qiimahayga aan ka fiirshaan tusinayaa, indhuhu kuu deeqaya, ma fahamtay? Ani waan cag yarahay, moogtiin. 37 baan xidhaa kabaha, 37 baan xidhaa, maba cag weyne. Waa ka 37, lambarkayga waa lambarkaas. Laakiin markaan kaba dhaxan iibsanayo waxaan ka dhigtaa 38, laakiin cagtay ku cidhiidhiyayaan. 38 baan ka dhigtaa, haddii kale cagta sharabaadka iyo waxay isla qabanayaan. Hadda kabahan fiiri, qiimahooga rabaa inaan fiirsho. Waa 37, waa 9, waa 80 euro. Oo sitoya soo sitoya aad bay qaali u yihiin. Halkana way yaalaan 38-kii, 37-kii oo kale halkan yaala. Waa shuun sharabaadadii, waa kuwa halkaas yaala. Dukaanka dhan waa lasoo jibshay, maasha Allah. Markaas insha Allah aad baan iisoo salaamayaa saxaabteeda. Kusoo dhawaada channelkeena, waa Khadra oo maanta suuqa ina daawisiinaysa. Saxaabi, saxaabtayga cusub, please and please subscribe on like on the share, comment qurxoon, intaba waa xaggiina. Marka aad baan ii salaamayaa. Intaasaan jeclaystay inaa indhaha ka doogsatiino, maaragta. Ani qudhadeen indhahan ka deersanaya. Jarmalku waxay dhahaan shaawan fiirinaysaa, yacni markaad dukaan joogtid ee wixinaysa, waxay ku leedahay: "Maxaan kaa caawiyaa? Ma u baahan tahay mise shaah mise shaawaraa samaynaysaa?" Shaawa yacni eegistaant, fiirfiiro. Xataa nafta ugu fiican tahay inaad mar wax iska soo fiirfiiriso, naftaa mabsuud ku noqonaysa, waxbaa iska soo waxaysanaysa. Hadda cadaradana lasoo jabshay, waana faray oo testi waaye. Oo waa lasoo jabshay wallah. Insha Allah cadar qiimihiisu waa 40. Wow, maasha Allah, waa 40, laakiin qiimahay kasoo jabiyeen may soo sheegin, qiimahay kasoo jabsheen may soo sheegin. Qiimihiisu waa kaalkaa ku yaala, waa 40. Indhaha kuu doogsanaya. Ani alaabahan aan jeclahay, maaragtiin alaabahan qalanqiishii oo dhan, hilqado ay dhego ay gamco ay. Wallaahi dadka gaalada waqtigan ay faa'iidaystaan, ma ujeedaa? Waqtigan wax fiican iska gataan. Waqtigaasaa la baadhaa, waqtigaasaa dadka la baadhaa. Qof markuu xiisan xilligaas ku dhiirdaa, intii ka horeysa maba ku dhiirdaba. Waa qaybtii maykabyada, maykab oo dhan, qof walba jooska isaga isticmaalo. Dhowr feerma weeyaan ama waa dhowr shirkadood. Waa kuwan, maasha Allah. Marka shaawarka maanta aan sameynaya rabaa inaan la qaybtamo, inaguna isoo dhaweeya. Channelku waa channelkiini. Meel kastoo daafaha caalamka joogtiin, farxad iyo khayr iyo barwaaqo aan rajeynaya.
Wow, kareemyaashan ani haddii kareem uun la dhaho natuur ah, waan iska daba dhacaa, waan iska jeclahay. Waa nadaafadii wixii jirka u baahnaa, moisturizer oo dhan halkanay wada yaalaan, laakiin dee inagu kuma dhacayno, soo ma ogid shiligo. Waxaan tusinayaa qaybta kaleeto ee alaabta lasoo jibshay oo ah kamid ah fargalyadii, silsiladihii. Wow, shuun.
Alles so kleine, ne?
Ja, kleine und große. Aber ich Finger kleine.
Ja, das Nee,
Und die auch? Nein, ein bisschen große, ja.
Aber das ist alles so kleine.
Oh, das meine Spaß. Schon.
Überall nochmal 50% vom Preis an der Kasse runter.
Aber haben Sie alle so kleine, größer nicht?
So wie sie da sind, anders habe ich.